Xoghayaha dowladda hoose ee degmada Burco oo u waramay Somali Channel ayaa faahfaahin ka bixiyey mashaariic horumarineed ee u fulay dowladda hoose sanadkan sii dhammaanaya iyo weliba mashaariicda u qorshaysan sanadka cusub. Warbixintaasi waxaa inoo haysa Barwaaqo Aadan Maxamed.
Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco ayaa maanta faahfaahin ka bixiyey mashaariicdii horumarineed ee u qabsoomay sannadan aynu ku guda jirnay 2014-ka iyo weliba mashaariicda u qorshaysan 2015-ka, isagoo xogayuhu tibaaxay isla mar ahaantaana ku dheeraaday ahmiyadda ay dowladda hoose u leedahay bulshada gobolka Togdheer iyo weliba kaalinta ay kaga jirto dhinacyada magaalaynta, bilicda iyo weliba nadaafadda gobolkani Togdheer. Waxaanu xoghayuhu ugu baaqay guud ahaanba bulshada degmadani Burco inay ilaashadaan nadaafadda, islamarkaana ay ka shaqeeyaan fayadhowrka degmadani Burco. Isagoo xogayuhu arrimahaas iyo arrimo kaloo tiro badani ka hadlaya, waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Qashinkii goobtii loogu talagalay ee Ceelgooni waxaa ka mid ah oo kale oo saddexaad waddada jaamacadda Qabata. Waxaa kaloo ka mid ah waddada Baarsigo. Waxaa kaloo ka mid ah waddada 5-ta kilomitir ee magaalada Siirogii hore Burco la oran jiray oo aanu kusoo warjino iminka iyadana ka muuqdo. Waxaa ka mid ah isbitaalkii baa ka mid ah. Waxaan waxyaabaha iminka aan taataabtay oo dhan iyo waxyaabo fara badan oo iminka halkan aan ku diyaarsanayn waxa weeye waxqabadkii sanadkan dabayaaqadiisi insha Allahu tacaala aynu ku jirro. Marka waxaan kaloo doonaynaa insha Allahu tacaala inaanu kasoo dayno halkan gaadiid badan baanu dowladda hoose haddaan noo iibsanay intii sanadkan dhammaaday. Gaadiidkaasi wuxuu leeyahay iskarogooyin buu leeyahay, cagafyuu leeyahay, wiishash buu leeyahay, wuxuu leeyahay baabuur Land Cruiser. Gaadiidkaasi anwaacdiisa aan soo sheegay oo tiraba ka kooban 10 gaaraya waxaan iibsanay sanadkan dhammaanaya insha Allahu tacaala dhammaanaya. Waxaan kaloo sameynay tayadii shaqaalaha dowladda hoose oo aanu kor u qaadnay. Waxaan kaloo sameynay tiradii shaqaalaha laftooda oo aanu kor u qaadnay. 265 guri oo ay dhisayso hay-adda UN Habitat. Dhulkaa laga dhisay dadkaa waxna dowladda hoose haddaanu nahay annaga ayaa dhulkaa bixinay oo ku deeqnay, waxna waxa ku deeqay oo aanu dhowr jeer halkan mahadsigan uga celinay xildhibaanka baarlamaanka qaranka ku jira, Xildhibaan Jaamac Xasan Aadan. Guryahaas oo dhismaha qaarkooduna noqonayo uu ka kooban yahay saddex saddex maqsin.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, Barwaaqo Habi, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Burco.